Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalay qaaliga, kusoo dhawaada channelkayga Muneza. Meel walba adduunka joogtaan inaa igu caafimaad qabtaan rajeynaa. Fadlan, haddii ay tahay markuu horeysa channelkayga soo booqanaysid, waxaa kaa codsanaya inaad subscribe noo saarto, gambaleelkana furta, si muuqaal walba oo kuugu soo dhaco amaba u noqoto daawadaha ugu horeeya. Waana mahadsantihiin sida wanaagsana mar walba ila socotaan, commentiidiina quruxda badan leh, ducooyinkii dhiirigelinta isugu jirta. Jasaakum Allahu khayrna idin leeyahay. Walaalay qaaliga, waxaa kaloo idinka codsanaa, gabdho badanna way isoo weydiiyeen cuntooyinkii maxaa u joojisay dheheen. Channelkayga kaleento Muneysato, insha Allah subscribe noo soo saara, waana ka heli doontiin cuntooyinka aan soo geliyo, cuntooyinka laysku caateynayo sida fudud adigoo gurigaaga joogo oo hooyana ah aa isku caateyn kartid, insha Allah waana ka heli doontiin hadduu Ilaahay idmo. Subscribe noo saara insha Allah, waana mahadsantihiin. Walaalay qaaliga, maanta waxaa idin wadaa dhammaystirkii qisadeenii Safiya iyo Saadiq. Insha Allah maanta soo gabagabeynaa. Haddii aa qaybta hore soo fiirsanin, soo daawo si markaasa u fahantid qaybta maanta, sidee si aa u fahantid qaybtan maanta insha Allah. Waxaana jeclahay inaa inta kusoo gabagabeeyay hadduu Ilaahay idmo. Walaalay qaaliga, waa taa idin sheegay ee sheekadana noo maraysay Saadiq oo soo doontay gabadhii, ee waalidkeedna ay dhaheen gabadhan waxaa siinay wiil ay ilmo adeera yihiin aabeed oo dhahay. Kadibna Saadiq gabadhii sida loogu diiday. Markii loo diiday, Saadiq iyo muxuu ahay Safiya arrinta horta aad iyo aad ay uga xumaadeen. Saadiq noloshiisa aad iyo aad ay u bedelmatay, aad iyo aad u dismaraal u noqday, wuxuu noqday qof nolosha markaas ka dhacay. Kadibna waxaa laisku dayay markaas oona yani la gudagalay diyaarintii arooska Safiyo iyo wiilka markaas ay ilma adeerka ahaayeen ee waalidkeeda ay siiyeen. Waalidkeeda hadalkiisa ma diidin oo way aqbashay. Way isguursadeen Safiyo iyo wiilka ay ilma adeeraha ahaayeen oo Muqdisho arooskoodii lagu dhigay. Waana wiilka wiil iska caadi waa saa idin sheegay, qof oo maanta la dhahayo maahan sida Saadiq oo kale oo nin jaamacad kasoo baxay oo cilmi yaqaano waaye ama aqoon leh waaye la dhahayo maahan. Noloshiisna waa nolol iska caadiya ay ahayd isagana. Kadibna Saadiq waalidiintiisii way ku fiirsan waayeen nolosha wiilkoodii oo sii maalinba maalin ka dambeyso mugdi sii galeyso oo sii halaabeyso. Waxay usoo bandhigeen in markaas oo gabar kale lagu daro, laakiinse wuu diiday Saadiq. Wuxuu dhahay aniga naag ma guursanaayay. Kadib waalidiintiisa waxay dhaheen leena lagu gadaa, Maraykanka aadeysaa, walaalaha lagu geynaa, si yacni markaas arrintan oo u ilaawo oo kadibna yacni mustaqbalkiisa meeshaas oo kasii bilaawdo, gabdho oo haddii oo ka baranayo oo guursanayo oo waxbarashadiisiina ilaa iyo heerka uu rabo inuu sii wato, maadaama uu Muqdisho ku dhameeyay awalba jaamacadiisii. Sidii go-aan lagu gaaray dhahday. Markaas ayada waxay dhahday arrinta waxaa iisoo gudbinaysay asaga walaashiisa, ayada saaxiibo ahaayeen. Safiya iyo Saadiq walaashiisa saaxiibay ahaayeen, meeshay kala xiriiri jirtay arrinta Saadiq. Saadiq waa la waday oo waxaa la geeyey Maraykanka oo degay Maraykanka oo wuxuu ku noqday qof deegaan ah. Safiyana reerkeedii iska dhaqanaysay. Muddo 4 sanaa la qabay Safiyo, waxayna dhashay afartaas sannadood laba ciyaalay dhashay, uurna waa ay lahayd. Waxaa dhacday Safiyo maalin maalmaha ka mid ah ayadoo weliba uur leh oo uurkeedana uu yahay 5 bilood uur ka weyn oo bisha lixaad ay gashay, oo ilmihii markaan 6 bilood waa, yacni shanta way ka baxeen, lixdii ay ku jiraan, 6 bilood la iska dheh oo uurkeeda maraya. Waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah ayadoo suuqii muxuu ahaaye aaday oo Bakaaraha aaday oo adeeg yacni doonatay markaas in ay adeeg kasoo sameysato, yacni shil ka dhacay wadada baabuurka ay saarnaayeen gaarigii, in markaas shil muxuu ahay oo qarax meesha oo ka dhacay. Kadibna oo markaas Safiya kasoo gaaray dhaawac aad iyo aad u halis ah, oo Safiya markaas dhaawaci soo gaaray nafsadeedii iyo nolosheedii iyo rajada ee nolosha ee kaleed aad iyo aad yacni u bedelay, oona dhibaato weyn kasoo gaaray Safiya. Isla markii yacni markii qarax meesha oo ka dhacay, dadkii baabuurka saarnay qaar way dhinteen, qaar dhaawac ay noqdeen, qofba si uu ahaay. Kadib dadkii meesha way imaadeen oo qofkii yacni sidii ay dadkii yihiin dhaawacyadoodii si loo fiifiiriyo. Kadibna telefoonkeedii aa Safiya la qaaday oo dadka markaas ugu dhow nambarada ugu dambeeyay markaas yacni ayada ay wacaysay amaba soo wacay aa la wacay. Nambarka ugu horeey wuxuu noqday nambarkii odigeeda oo noqday, oona loo sheegay in naagtiisa ay dhaawac tahay oo markaasna loo qaaday isbitaal ka mid ah isbitaalada ku yaala magaalada Muqdisho. Kadib waalidkeedii iyo ninkeedii way soo ordeen, sidii ay ku imaadeen isbitaalkii. Waxaana loo sheegay in dhaawaceeda gabadhan oo aad halis u yahay, ilmihii caloosha ku jiran horta in markaas ay jug soo gaartay, ay sidan kusoo baxeen, ay soo hallaabeen.
Oo laga soo bixinaya, yani waa la xaaqaa, ilmaha meesha way ku dhinteen. Taas mid waaye. Waxaa kaleentoo soo gaartay gabadhii in dhabarkii oo muxuu ahaaye jabay, oo muxuu ahay neerfana wax ay gaareen dhabarkii, kabniina u baahan yahay la neerfahaasna waxay kusoo noqon karaan in markaaseeti. Asxaabay, raali noqda, mar walba kaamarada waa jaraay, koola isoo galay. Marka waxay noqotay dhaheen in qoftan wadanka dibadiisa loo qaado oo muxuu ahaaye dhabarkeedii iyo neerfaheedii iyo sida lagu soo celin lahaa meeshaas yacni la geeyo oona lagu daaweeyo. Sida aan wada ognahayna, Safiya waxay ahaayeen dadkeeda dad saboole oona wax haysanin. Safiya waxaa kalentoo dhaawac kasoo gaaray, lug ayaa dhaawac kasoo gaartay, muxuu ahaaye cajarka iyo waxay dhahday iyo qeybta hoose oo qeybta kubka meesha la dhahayo, oo waxay dhahday waxaa iga soo gaaray dhaawacyo aad iyo aad u badan, xitaa firraa iga galay lafa qaar. Waxay dhaheen xitaa ma kabmaayaan ilaa iyo in biro markaas loo dhexaysiiyo oo lagu kabo oo muxuu ahaaye la farsameeyo ee noqotay, yacni in sidaas la sameeyo. Qarashkeedana aad iyo aad u badan yahay magaalada Muqdisho, haddii aad banaanka u qaadanaysiinna sidoo kaleento. Laakiinse tan dhabarka waxaa la gabadhan in ay lugeeda ku istaagto horta waxay uga xiran tahay in juhdi badan la geliyo, in dhaqaalo badan la geliyo, takhaatiir yacni takhasus u leh in gabadhii lala xiriiriyo oo loo geeyo oo wadanka banaankiisa ah, jirkeedii lasoo celiyo, dareenkeedii, kadib physiotherapy la sameeyo, yacni howl dheer dheer ay qaadanaysaa. Markaas waalidkeedii iyo ninkii markaas qabayna wax ay hayaan malaho, taa wada ogeen. Kadib waxay dhaheen yani hadda dhaawacyada gabadha kama muuqdo, xoogaa dhaawacyadii wixii ha laga daadaaweeyo. Gabadhii dhabarkeedii horta waa la kabay oo laftii markaas oo muxuu ahay jabtay waa la kabay. Markii la kabay kadib gabadhii waxay ku jirtay muddo dhowr iyo 20 maalmood ee isbitaalka ku jirtay. Kadibna waa laga soo saaray oo lacagtii ma bixin karaan dadkeedii. Intaasba waxaa leegu galay dhahday dadkeygii iyo faamilkeygii iyo tolkeygii ay tiri aa laygu galay oo intaasba laygugu soo arooriyay dhahday oo laygugu keenay. Markii aan kasoo baxay dhahday, 6 bilood markii arrinta ay sii mareyso, waxaa isoo wacday tiri Saadiq walaashiisa isoo wacday si markaas ay xaaladeedii iyo caafimaadkii iyo caruurtii inay iweydiso. Kadib waxaan u sheegay tiri dhibaatada igu dhacday, sida ay iisoo gaartay, haddana muxuu ah xaaladeeda aan Soomaaliya wax looga qaban karin. Safiyo markii arrinta gabadhii u sheegtay aad iyo aad ay u naxday Safiyo, waxayna ka codsatay inaysan arrintaas Saadiq aysan usii sheegin walaashiisa. Waayay ka dhahday. Laakiinse gabadhii isla markii waxay wacday Saadiq ee wacday oo arrintii oo dhan ay u wada sheegtay iyo gabadha dhibaatada soo gaartay. Saadiq kadibna wuxuu isku dayay in gabadhii oo telefoon uu kusoo raadiyo oo dhaho xaafadeeda xitaa tag, qof soo salaamaysa iska dhig, si markaas xitaa codkeedii aa u maqlo. Safiya waxay noqotay qof sariirta loogu adeegayo oo saxaradii iyo kaadida xitaa sariirta korkeeda looga qaadayo, ilaa inay ay hesho gargaar caafimaad iyo takhaatiir caalamiya oo markaas caafimaadkeedii ilaa horta caafimaadka soo celiya oo caafimaadkeeda ku dadaali karo oo xibnaheediina dib ugu soo celin karo. Taasna waxay uga xirantaa waxay tahay Safiyo dhaqaalo, dhaqaalana ma hayso. Way isla hadleen oo gabadh way iska oysay markii uu Saadiq uu la hadlay, codkiisa ee maqashay aad iyo aad ay u oysay. Asagana sidoo kaleeto waa dareemi kartiin qalbigoo ka ooyay. Ilaa ay hadda wuu jecelyahay, ilaa ay xilligaas uu maqan yahay oo Maraykanka degan yahay wax yacni guura ma sameynin, qofna ma guursan, qofna ma jeclaanin ilaa iyo waagaas. Nin wuxuu noqday laakiinse isku noqo, isku yacni kalsoon, isku filan, noloshiisa meel walba yacni kasoo dheelitiray oo shaqaysanayo oo baasaboor meesha ka qaatay, maadaama markaasba uu ahaa qof wax yaqiinay oo muxuu ahaa cilmigiisiina ku shaqaysanayo oo noqday markii wadankaasi oo tagay. Kadib wuxuu dhahay waxba ha warwarin, insha Allah waxbay noqon doontaa hadduu Ilaah yiraahdo, haddii banaanka lagu bixin lahaa iyo haddii kaleeto. Markaasaa waxay dhahday arrinteeda aniga ha isku dhibin, noloshaada muxuu ahaaye adiga muxuu ahaaye noloshaada fiirso oo mustaqbal sameyso, aniga ha isku kee mashquulinin. Kadib qadkii saasaa looga baxay. Waxaa dhacday markii ay sanad ay kasoo wareegatay, 6 bilood ay ahayd markii hore, 6da bilood kadib markii ay dhammaatay in Safiya ninkeeda uu dhahay aniga intaan ka badan naagtaan ma u dulqaadan kara, naag kaleentaana rabaa inaa guursado, oo dadka usoo bandhiga hooyadeed iyo aabaheed. Hooyadii iyo aabahiin ilaa ninkan waa nin ay dhaheen naagoona u baahan yahay, yacni ayadana ma ka filinayna ayadoo xaaladaas ay ku sugan tahay, nolosheedii sidaas ay tahay, in marka yacni ninkaas oo waqtigaas uu leeyahay aniga naag kale u baahanaya, naag kale inaa guursado, mid ay ka filanaysa ma ahayn. Safiyo markaas waxaa dhacday in dhaawaceedii oo sii bato, niyajabkeedii, dismuraalkeedii. Kadibna waxay dhahday Aniga iska kee furay dhahday, faamilkaygaana la noolaana, aniga iyo caruurteeda. Labadeedii ciyaalay soo wadatay Safiya, waxaa loo soo wareejiyey guriga aabeeda. Saadiqna arrintii ugu maqlay. Kadib marka uu saas u maqlay, wuxuu soo qaatay diyaaradoo soo qaatay, uu soo baxay magaalada Muqdisho imaaday. Markuu saas u imaaday, marka ugu horeysa oo indhaha isaaray dhahday Saadiq, oohin oo dhulka la fadhiisto oo ooyay, anigiioo muxuu ahaye muxuu ay baaba-ay, rafaad iga muuqdo, diif iga muuqdo, yacni dhibaato aad iyo aad u weyn iga muuqato, daruuf iga muuqato, yacni qoftii aana ahaynay dhahday. Inkastoo hooye aa noqday tiri, laakiinse dhaawacaan wuxuu ii geystay tiri dhaawac jirka kaliya ma ahanay tiri, ilaa iyo qalbiga oo iga dilay tiri dhaawacaan sariirta aa ku aruuray, oo ninkii markaas i qabayna oo saas igu dayacay, waalidiinteedana aysan wax ii qaban karin. Saadiq wuxuu go-aansaday ouna dhahay, wadanka waa kaa bixinaa, gabadhan mas-uuliyaddeeda hadda kadib anigaa qaadaay. Isla markii waxay dhahday Saadiq wuu baxayay dhahday. Markii uu wadanka uu ka imaado uu arkay, wou noqoyay. Kadibna wuxuu iisoo dhameeyey tir warqada caafimaad oo iisoo dhameeyey in markaas oo Soomaaliyana kusoo guursaday xaas, ninkan oo ahaa nin markaas baasaboor haysto oo muxuu ahaaye wadankana ka shaqaysanaya. Waxay tiri wax saas kuma qaadanay tiri, warqadii oo iisoo dhameeyey in xaaskiisa yacni ay dhaawacna tahay, ee xaalad caafimaadna ay haysato. Kadibna waxay tiri magaalada Muqdisho waa laga wada, sidii waxaa lagu geeyey tiri Maraykankaa lagu geeyey. Waxay tiri Saadiq caafimaadkeyga ilaah horta caafimaad bixiyay tiri, laakiinse wuu garab dhigay tiri, nafsadoo i garab dhigay caafimaadkeyga sida uu kusoo noqon lahaa. Waxay tiri lugihii, waxay dhahday horta lugtii waxaa lagu kabay dhahday biraa lagu kabay, lafihii waa la tootoosiyey tiri, firiiradii waa laga bixiyey tiri, nolosheedii waxay tiri horta dhaawacyadii oo dhan waa laga bixiyey tiri. Mid dhabarkaa soo hartay, dhabarkii way fiiriyeen oo waxay dhaheen xididadeed gabadhan way shaqeynayaan oo qaliimaa lagu sameynayay tiri, oo xididadii waxaa la sameeyey in la dhaadhaawacay tiri, oo hadda iyo yacni mar labaad in markaas oo laysku kekeeno oo yacni isoo raaraadsan, ila xididada way bislaadeen sidii ku qal. Laakiinse waxay dhaheen neerfihii way shaqeynayaan haddii hadda laga gaaro, oo sideedii gabadhan way kusoo noqon kartaa la dhahay. Waxay dhahday waa laygu dadaalay tiri, waa laygu dadaalay. Markii dhabarkii oo xididadii wixii oo dhan laysku dayay in mar labaad laga shaqaysiiyo, muddo badan ay qaadatay dhahday. Waxaan dareemay tiri in lugihii farihii aa soo dhaqaajinayo oo aan dhaqaaqaayo. Waxaa lay sameeyey tiri physiotherapy lay sameeyey tiri, oo muxuu ahaaye maalin walba laygu sameynayo dhahday. Xilliga ugu horeysa inta aan la qabsanayo waxay dhahday yacni waa lay kala dheereyn jiro, oo isla markaas yacni qofka ma sameyn kara maho physiotherapyada, ilaa iyo ay ka noqotay tiri in maalin walbo aan sameeyay dhahday. Ugu dambeyn waxay dhahday labadeedii lugood aa kusoo istaagay dhahday Safiyo, oo waxaa noqday qof socon karto oo meeshay rabta aadi karto, oo lixdeedii lixaad Ilaah subxaana watacaala u dhaliyey dib ugu soo laabteenaa noqday tiri. Ilaah subxaana watacaala mahaddaasay u sugnaatay tiri, iyo waxay u sugnaatay tiri Saadiq oo nolosheedii dib u soo celiyey. Ninka anigii i qabay oo ilmihii aa u dhalay tiri meeshaasoo igaga tagay tiri, dhibaatadaas oo igaga dhex tagay. Ninkii markaas i jeclaayay tiri, oona shalayta lay diiday, asagoona i guursanin, oo weliba xitaa aan xilihiisa aan noqonin, oo weliba ilmo wato, oo nolosheedii iyo farxaddeedii iyo caafimaadkeygii oo dib iigu soo celiyay dhahday. Ninkaas muxuu ka mudan yahay asxaabteeda? Bal insha Allah idinkan commentiga wixii ra'yigiina iyo wixii ugu abaalgudi lahayd noogu soo qora insha Allah. Marka abaay Safiya waxay tiri hadda waxay dhahday waxaan ahay dhahday qof caafimaadkeedii 100% ahoo meel walba ka boodi karto, sidii bini-aadanka caadigoo kale u soconayay tiri aan noqday dhahday. Marka waxay dhahday qof muxuu ahaay duruufta igu nacay oo dhaawaca igu nacay oo dandarada igu nacay oo hadda idhahaya kabaranay tiri, markii aan caafimaadkeyga helay aan isku noqon oo isoo leeyahay tiri, intoo isoo wacay markuu ogaaday oo hooyo iyo markii aan la hadlay dhahday aan isku noqon oo leeyahay. Bal walaalahaygiioo ninkaas nin lagu noqon karo ma idin leeyahay? Horta ninkaas nin lagu noqon karo ma kula yahay? Qof bukaanka kugu nacay yaa adoo baahan kaa tegay, qofkaas maxaa dhihi leedahay? Sama maba ku banaana soo maha. Marka waxa ay leedahay hadda anigii caafimaadkeygii wuu fiicnaaday dhahday, waxaana awalba jeclaayay tiri wiilkan Saadiqa oo noloshaydiina sidaan u bedelay. Marka aniga waxaan jeclahay tiri inaa hadda ku noqday, inaa yacni guursado aa rabaa Saadiq ee dhahday. Ninkaygiina isagoo oynaya wuxuu leeyahay waa isku noqonaynaa, ilmaha isku dhalnay, ilmaha fiiri, shalay qaladaa kaa galay ee maanta qaladkayga iga cafi. Aniga waxaan leeyahay ninkaas horta ku noqosho horta kaas hayhaati limaa tucaduunay ka tahay, ilmahaagana kasoo wado ee wadanka keenso. Wiilkan Saadiqa Ilaah subxaana watacaala horta jisadiisa janno Allah oga dhigo. Qof nool oo nolosheedii yacni muxuu ahaaye dhibaateysaneed oo nolosheedii uu soo celiyey, oo nolosheedii jeclaysiiyey, oo mustaqbalkeedii uu soo celiyey, ma fahantay? Marka qofkaas duco u baahan yahay, abaalna wuubuu kugu leeyahay in aa guursatid, aa isguursatiin, taas waajibay tahay aniga xaggeyga. Kulley asxaabtana ayagana waxay soo dhihi doonaan, waa arki doonaa. Marka waxaan ku leeyahay walaasheyda qaaliga ah, Ilaah subxaana watacaala caafimaadkaaga ha kuu siyaadiyo. Dhalinyaradoo kaleentana waxaa fiican sida Saadiq oo kaleenta, maasha Allah, inay noqdaan sidaasoo kale. Qofka jeceylkiisa in yacni mar walba oo u danqado. Wiilkan jeceylkiisa sida uu u sameeyey waa ujeediin iyo heerka maanta uu gaarsiiyey. Ninkii markaas waalidiinteeda ay ku dareenna sida uu u dayacay. Marka waxaa fiican qof walba qofka uu jecel yahay in loo daayo, qasabkana la dhaafo. Waalidiinta mararka qaar waxay ku qasbayaan wax markaas nafsadaada aysan rabin. Hadda gabadhan waalidiinteeda hadaladoodii way qaadatay oo wayna u yeeshay. Maxay ka istafiiday? Weliba waa kii la dhashtay oo ku dhiig ahaa oo ku dhacaan ahaa waaye midka saas yeelay. Midka saan yeelayna waa ninka markaas ay jecleed oo jecel kaliya leh ka dhexeeyey, oon wax kale markaas aana ka dhexeynin. Marka waxaan leeyahay abaay Safiyo, mar horeba Saadiqaa ku istaahilay, haddana Saadiqaaga iska guurso. Marka asxaaba, insha Allah muuqaalka like noo saara, waa codsi. Like saan waaya, saas ma ahan, ma fahanteen? Dadka saan saaraya maan saan noo saara insha Allah. Waana mahadsantihiin, kheyr badan aan idiin rajeynaa insha Allah. Qisada haddaa ka hesheena waa kaasaa, sii share garee, asxaabtiina la wadaaga. Intaa muuqaalka mid lamid ah ku kulmi doono, waxaa idinkaga sii taga wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Haddaan ugu cusubtahay, subscribe-ka noo saar, gambaleelka mar walba furo si muuqaal walba oo kuuga soo dhaco insha Allah. Marka he commentiga idinka arko, Saadaq may guursanaysaa mise ninkeedii hore ay ku noqonaysaa Safiyo? Marka insha Allah idinkana waa kaasaa, waa idin daawanaysaa oo yacni way idin aqrisanaysaa, hadaladiina way aqrisanaysaa. Commentiga ugu reebtiin Safiyo, waana gabar ku xiran channelkeena. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.